Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku sugan dunida daafaheeda, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Sidaad wada ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay iyo asbuucyada lasoo dhaafay wax cashara ma soo gelin barteena YouTube-ka. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waxaan idinka rajeynaya inaad raalli ka ahaataan. Sidoo kale, saaxiibayaal, maanta waxaynu dhiganaynaa casharada aynu soo qaadan jirnay. Waxaynu ka qaadan jirnay applicationka loo yaqaano Pixel Lab, laakiin hadda waynu bedelanaa, waxaynu dhigananaa Photoshop. Photoshopka mobilka wuxuu ku jira, Photoshopka mobilka wuxuu ku jiraa Chromeka. Waadna la soo degi kartaa oo shashadaada screenka waad keeni kartaa mobilka, laakiin sidaa waxaa ka fiican inaad intaad website ahaan u isticmaashid. Si aad website ahaan ugu isticmaashid, waxaad soo furanaysaa waxa loo yaqaano Chromeka. Chromeka markaad soo furatid, waxaad ku qoraysaa waxa loo yaqaano magaca Photopea. Photopea markaad ku qortid, halkan ku keenayaa. Kabacdina waxaa ku qoran www.com. Waxaad ku oranaysaa click, gacantaadaad ku dhufanaysaa. Halkan ku keenayaa, new project baad ku oranaysaa. Intaadan new project odhan, mar walba calaamadan ay ku qoran tahay desktop site ha kuu doornaato. Kabacdi new project aan ku dhufananaa. Halkan waxaan ku qoranaa wax loo yaqaano magac baynu ku qoranaa, posterkeena magaciisa ku qoranaa, poster design baan iskaga qoranaa. Halkan waxaan ka dhiganaa tirada loo yaqaano 1080. Halkan waxaan ku qoranaa 1080, labada dacal baa isla keysiinanaa. Halkana ay CRGB ku qoran tahayna oo profile ay dusheeda ku qoran tahayna, display P3 baan ku dhufananaa. Kabacdina create baynu odhananaa. Maanta cashirkeena wuxuu ku kooban yahay sida qoraal loo qoro oo lagu soo daro, sida shape loo dhexgeliyo waxaa loo yaqaano sawir. Sidoo kale waxaan ku daranaa waxaa loo yaqaano sida loo delete gareeyo. Isla socod wanaagsan, iyo sida backgroundka looga bedelo. Intaas aynu ka dhignaa, saaxiibayaal. Casharaduna waa si taxana aynu soo gelinaynaa. Haddii aad u baahan tihiin, saaxiibayaal, casharadan inaanu si wacan usoo gelino, maalin walba soo gelino, ada ayaa kugu xidhan tahay oo na dhiirin gelin kara oo YouTube-ka subscribe saari kara, like-na sii saari kara. Sidoo kale, saaxiibayaal, saaxiibada hore u isticmaali jiray Photoshop laakiin aan haysan computer, dee kan waa computerkeeni, waa computerkeeni mobilkeena. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waanu ku bilaabanaa casharadeena. Intaana casharada gelin, saaxiibayaal, waxaan leeyahay casharka sii subscribe taabo, like-tana sii taabo, si aan ugu dhiirano casharo fara badan aan soo sameyno oo qurux badan. Waaye aan ku socono casharadeena. Mar ugu horeysa waxaan ka bedelanaa backgroundka. Backgroundka si aan uga bedelno, halkan aynu ku dhufananaa calaamadda. Wax walba calaamad baan idiin saari doonaa, insha Allah. Halkay ku qoran tahay waxa loo yaqaano calaamadaas baynu ku dhufananaa. Waxay soo saartay iminka fill color. Haddana gacantaada ku zoom garaynaysaa. Halkanaad laga zoom gareeya labadan dacal baa kaasaynu ka dhigananaa backgroundkada iskale, nooca naqshadaada iskale aad ka dhiganaysa. Backgroundka saasa looga bedelaa. Qoraal si loo qoro, halkan tiida ku qoran ku dhufanaysaa. Halkan ay ku qoran tahay tiida, calaamadaas waad ku dhufanaysaa tiida. Kabacdina waad ku dhufanaysaa. Kabacdina laba nooc buu kuu saarayaa, vertical type tool iyo tool type. Marka innaga waxaan ku dhufananaa type tool, taasaa farta caadiga soo saaraysa. Kabacdina waxaan ku qoranaa iska tusaale Soomaaliya waan ku qoranaa oo kale. Halkan intaanu qorin magaca ama aynu qorin magaca, waxaan ka dheereysan karnaa waxaa loo yaqaano size-ka. Halkana colorka laga bedeli karaa oo wax ka dhiganaa colorkaas oo kale casaana ama cadaan, marba nooca ku adiga ku qoran ayaa ka dhiganaysaa. Kaasoo kale inooga dhig. Okay baynu odhanaa halkaas.
Sidoo kale halkan waxaan ka dhiganaa bold. Sidaa darteed waxaynu qoranaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Halkay ku qoranta calaamadda loo yaqaano move tool. Calaamadda move tool waa calaamadan. Calaamadda move tool waa calaamadan. Click baad ku dhufanaysaa calaamadda move tool, kabacdina waad soo qaadaysaa. Intaadan soo qaadin dacalkan aan kuu dhaqdhaqaajinayo iminka saa leeyahay ayaad hal maraas xoog saa odhanaysaa, kadibna dacalkan ku keenaya, kadibna waad zoom garaynaysaa. Waad fahanteen baan rajeynayaa. Halkanaad keenaysaa oo waa kan qoraalkeena. Si aad qoraalkaaga u weyneysid ama u yareysid, halkan aad ku dhufanaysaa, saasaad uga weyneysan kartaa. Si aad colorka uga bedesho haddaad doontid, waxaad odhanaysaa laba jeer click click, gacantaada laba jeer click click ku siinaysaa. Darka har buu fulay. Kabacdina colorkan kasoo bedelana oo kale. Colorka waxaan ka dhiganaa color cadaan oo kale. Su'aal cadaan baynu ku dhignaa, cadaankaas aynu ku dhignaa. Waay, hadda waa kuwa cadaan colorkaagii oo kaas. Sidoo kale waxaynu ku tusanaa baan idhi sideebaa shape loo dhexgeliyaa sawir. Waaye, shape-kan soo doorano, shape-ka kana laga soo doortaa. Kabacdina waxay ku qoran tahay, waxaan ku dhufanaya ellipse tool, sidaasaan ugu soo jiidaya. Intaa markaan ugu soo jiido oo kale, calaamadda move tool ee marka hore ku calaaminayay ayaad ku dhufanaysaa, calaamadda marka hore kuu saaray. Kabacdina waad qaadaysaa, halkaasaad keenaysaa Soomaaliya ama farta Soomaaliya ku qoran tahay ama qoraalka, iyadana waad soo qaadaysaa oo halkan aad iska keenaysaa hooseba. Markaad ku dhufato kanaad keenaysaa saaxiibayaal. Halkan markaad keentid saaxiibayaal, waxaan tegaynaa meesha loo yaqaano file si sawirka usoo doorano. Kadibna waxaan ku dhufanaa open place. Open place markaynu dhahno, files baynu tegaynaa. Kadibna gallery baad ku dhufanaysaa oo sawirkaa ka soo dooranaysaa aad u baahantid. Sawirka aad u baahan tahay, sawirka aad u baahan tahay, sawirka aad u baahan tahay saaxiibayaal, kanaan iska soo qaadanana oo kale. Kan markaynu soo qaadano saaxiibayaal, shaqarda agta ka dareemsan, iga raalli ahaada. Sawirka saa markaa usoo qaadataan waad yareynaysaa. Markaad yareysid halkaasaad bay dhigaysaa. Halkaa markaad dhigtid waxaad ku dhufanaysaa meel loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa, waad qaadaysaa waan leeyahay meesha sawirka. Calaamadda wax walba inii saaraya si aad u fahantaan. Halkaasaad tegaysaa saaxiibayaal, halkay ku qoran tahay calaamadda. Kabacdi waad ku dhufanaysaa, waad u sarreysiinaysaa. Waad u sarreysiinaysaa oo meesha u sarreysaad geenaysaa. Shape-kana waad qaadaysaa sidana oo waxaad geenaysaa meesha u sarreysa. Waxaan leeyahay waxaad ka dhigaysaa kalabaad ee ku xiga sawirka. Kabacdina waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay layer. Layer markaad ku dhufatid waxaad odhanaysaa clipping mask. Hadeer weli muu keenay saaxiibayaal, sug. Clipping mask ma dhahnay saaxiibayaal, weli nooma soo saarin, laakiin practical labaad baan idinku tusayaa si sawirka loo delete gareeyo. Halkan aad ku dhufanaysaa. Markii aad u baahatid inaad wax iska delete garanaysid, halkan aad ku dhufanaysaa. Kabacdina delete baad ku odhananaa oo kale, sawirkana delete. Mar labaad baan idin tusayaa sida hadda iyadoo saxan dib idin celin. Waxaan ka dhigayaa sida loo soo geliyay sawir shape. Kaasaanu ka dhiganaa shape-kii in yar xagga kale u duwanaa. Stroke baan u sameynanaa. Si aan stroke ugu sameyno, marka hore halkan ay ku qorantay E2F baad ku dhufanaysaa. Kabacdina waad soo dhaweynaysaa. Kabacdina meeshay ku qorantahay stroke baad ku dhufanaysaa. Colorka halkan saddex weeyaan, saddexdaas iyo afar baa u fiican ilaa shan, laakiin tiro ka badan waa uma baahnin. Colorka halkan ku dhufananaa oo color cadaan ayaan ka dhiganaa oo kale.
Cadaankaasaynu ka dhiganaa. Cadaanka markaynu ku dhigno, waxay siinaynaa okay, halkana okay. Haddaba waxaad iga sugaysan sidaan sawirka usoo gelin lahaa. File baan tegaysaa. File marka tagto, open place baan odhanaynaa. Markaynu aan galleryada tagno, markaan doonayno soo qaadano, kanoo kale inoo soo qaad sawirkan oo kale. Kabacdi down baan iska odhanaynaa. Waa loading gareysmayaa, waan iska sugnaan yar. Waa ka sawirkii. Sidaasoo kale u yareynanaa sawirka, halkaasaan qabananaa, kabacdina halkaasaan u dhiganaa. Si aan u dhex gelino haddaba saaxiibayaal, meeshay ku qoran tahay layer baan ku dhufananaa. Calaamadda layer, layer waa tan. Calaamadda layer ku qorantay ku dhufananaa. Markaan click siino haddana, kadibna meeshay ku qorantay clipping mask, way fara badan tahay. Clipping mask meelay ku qorantahay ka raadinaysa oo ku jirta oo taas. Hadda sawirka wuu ku jiraa. Kabacdina sawirka waan ku hagaajinanaa, waan ku hagaajinanaa. May shape-ka yar markaan isku garanaa soo raacay. Meel shape-kan ku dhufananaa. Saa markay joogto, calaamadda move tool, ilaa move tool, wax walba move tool kaas inoo xukuma. Hadda saas oo kale, hadda way kugu jirtaa sawirkaaga, uu ku jiraa shape si loo sadhexgeliyo. Intaa waad iga haysan saaxiibayaal. Casharo badanna waan kasoo samayn doonaa insha Allah hadaa la ka dhigo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay inaad subscribe-ta iyo like-ta aadan nala dhaafin oo aadan nagala bakhaylin. Saaxiibayaal, casharo fara badan waan kasoo samayn doonaa. Intan waa introduction, boostaro, casharo fara badan insha Allah waan kasoo samayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.